Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenkiisa, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland. Maxamuud Siciid Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ahna xubnahaasi kusoo biiray xisbiga Kulmiye, oo madashaasi ka hadlay, ayaa sababaha ku kalifay inay kusoo biiraan xisbiga Kulmiye waxa uu la xidhiidhiyey in gudoomiyaha xisbiga Udub, Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, uu jebiyey, sida uu xusay, qodobo u yaalay xisbiga Udub, islamar ahaantaasina uu isku sii dhejiyey mansabka guddoomiyenimada ee xisbigaasi. Maxamuud Siciid Maxamed waxa uu caddeeyey in laga bilaabo maanta ay taageero hiiliyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ahaa guddoomiyihii wadahadalka ee xisbiyada Kulmiye iyo garabkan kusoo biiray ee Udub, ayaa waxa uu sheegay in xubnahani kusoo biiray xisbigan ay ka mid ahaayeen golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ee Somaliland, xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Udub, islamar ahaantaasina wadaxaajood in muddo ah socday kadib ay isku waafaqeen in shuruud la-aan ay kusoo biiraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in xisbi ahaan ay u joogaan amaba ay u jaan go-an tahay fulinta waxyaabihii laga wada hadlay iyo weliba qaabka ay xubnahani uga howlgeli doonaan xisbiga Kulmiye. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadal dheer oo uu halkaasi ka jeediyey waxa uu tilmaamay sida ay uga xun yihiin burburka ku yimid xisbigii Udub, islamar ahaantaasina waxa uu ugu baaqay inta kusii hadhay in ay badbaadiyaan jiritaanka xisbigaasi Udub. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu hoosta ka xariiqay in doorashadii golayaasha deegaanka ee xilligan ay qabsoomayso oo komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan wakhtiga loogu talagalay ee loo qoondeeyey in doorashadaasi ay qabsanto, isagoo ugu baaqay xubnaha ku tartamaya doorashadu in ay si turxaan la-aan ah uga qayb qaataan. Waxa uu Muuse Biixi Cabdi ayaan darro ku sifeeyey in Soomaaliya oo weli aan cagaada ku taagnaynay ay Somaliland wax ku darsato amaba ay sheegato dhulka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay, sida uu xusay, riyo dhalanteed ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba ay ku faraxsan yihiin xubnahani miisaanka leh ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka waramay cadowga tirada badan ee qarankani uu leeyahay iyo baahida loo qabo in mar walba laga digtoonaado tallaabo kasta oo lagu wiiqayo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisaba. Waxaana uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in wadajir looga howlgalo. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Xasan Daahir Dhimbiil, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud iyo Maxamed Qaasim oo ka mid ah garabkan kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay ku qanacsan yihiin hanaanka maamulo xisbiga Kulmiye iyo arrimaha la isku afkartay.